Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kaleeta iyo barnaamijkeenii aada nooga barateen maalin walba saacadahan oo kaleeta, barnaamijkeenii Codka Haweenka oon idinla socodsiiyo aniga oo Maryan Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa inoogu casuuman oo dhinacaygan midigta fadhida Doctoresa Shariifa oo ah dhaktarad Soomaaliyeed kuna takhasustay cudurka haweenka, gaar ahaan dhinaca la yiraahdo gynecology. Doctores Shariif, waxaan kugu soo dhaweynayaa Royal TV marka ugu horeysa.
Asalaamu calaykum.
Doctores Shariifa, maanta arrin waxaan ka hadli doonaa insha Allah dumar Soomaaliyeed ay wax badan iga soo codsadeen oo ii soo direen masajiyo oo ay aada iiga codsadeen, anigana aan intaas sugayay qof Soomaaliyeed oo dadkii af Soomaali uga dherjin karta una fasiri karta cudurkaasoo ah cudurka loo yaqaano postnatal depression oo ku dhaca haweenka marka ay dhalaan kabacdi. Su-aasha ugu horeysa oon ku weydiina waxay tahay, horta magac ma leeyahay cudurkan ku dhaca dumarka marka ay dhalaan kabacdi oo wadankan afka qalaad lagu yiraahdo postnatal depression? Af Soomaali horta ma haysanaa kelmad, magac ma leeyahay?
Runtii, bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidina. Runtii horta magac oo hadda la hubo oo cilmi ahaan yani Soomaalida u kasayaan waxa le ma jiraan oo weyn, laakiin waxay ku dhahaan umush, umul, cudurka umulka ku dhaco lay ku dhahayiin. Ma dhahayaan magaciisa depression ama waxay ku leeyihiin yani umushaa lagu maray.
Umushaa lagu maraa Soomaaliya dhihi jiray.
Ay ku dhahdaa, waana aad iyo aaday ugu baqaan. Waxay dhahaan qof haddii umusha iyadoo ku jirto oo la maro, yani beersi ma laha, yani micnihiis waxa waaye sida lagu soo noqo ama daawo sahal ma aha ay ku dhahaan.
Ma aaminsana horta Soomaali ahaan marka wadankii laga hadlaayo ama wadamadan qurbaha markii laga yimid, ma aaminsanaho cudurkaas inuu jiro oo dumarku markay caruurta dhalaan oy umulaan, maasha Allah, gabdhaheena qofkii Ilaahay subxaana casa wajalla siiyey caruur badanaan dhalnaa, ma ka feejiganahay oo ma naqaanaa oo man yiraahdaa cudurkan ha iska jiraana gabdhuhu oo magac maba lahaa tiri, laakiin marka qurbaha la yimid ama wadankii ma aaminsanahay inuu jiro oo hadduu gabadhii ku dhaco ma loo fahmi karaa inuu cudurkaas ku dhacay?
Horta sida lagu fahmo sahal ma, xataa inta marka la joogo say ku fahmaan iyaga sahal ma aha cudurka, ilaa ay qoftii su-aalaad waxay siinayaan, question yaal ay leeyihiin ka jawaab, markaasay fahmayaan in qoftan jiradaas ku baxday, yani inay jiradaas hayso. Laakiin Soomaali iyo dhulka Afrikadan anaga mathalan xataa Kenya waan ku arkay, Tanzanian waan ku arkay, Soomaalina siiba yani waxa waaye qof hadday umul gasho keligeeda laguma dhaafo cunuga, mana yani keliya lama dhigo, daa'iman waa loola joogaa cunuga, waa laga qabanaa 40 beri qofaa u go-an oo la joogto, qofuu da' weyn ahay soo baxsadaan badi oo yani qofta weyn waxa waaye wax kuma xariiro, arrin ma qabto, meel uma baxayso qoftaasna. Marka yani 40-ka beri waxaa la siiyaa ama lacag ama dhar ama shaash, waxyaalo u go-anaa jira ayaga sharci u leeyihiin ay sii jireen. Marka badi Soomaali si yani cuduradan ay ugu dhacdo waa dhif, waxay ku dhici jireen umaleynaa dadka faqiiriinta oo awoodin waxyaalahaas inay u sameeyaan.
Laakiin Doctor Shariif, haddaan ku weydiiye, marka gabadha la umul bixi jira Soomaaliya waxaa la dhihi jiray gabadha 40 cashay guriga ka bixin, guriga ha ku jirto, banaanka dabayla marayso, hawada ha laga ilaaliyo. Waxay ka aheeda cilmi ahaan oo way yaqaaneen cudurkan inuu jiro, mise waxay ka aheeda dhaqan ahaan oo dhaqan ahaan Ilaahay dadkii haybad u siiyey ahayd?
Horta labada wiig hore qofta aad iyo aad Soomaalida waa dhowrayaan, waxay ku leeyahaan 2 wiig yay dhaqaaqinba. Micnihiis waxa waaye yani nadaafad xaggiisa xataa waxa waad aragtay Soomaaliya maalintii toddobada u tahay waa caloosha waa la qaras bixin jiray, daawooyinaa la siin jiray, yani aadaa loo xananeynayo dumarka markay umul yihiin. Kadib waxaa jiro magaciisa wombkii, ilmagaleenkii oo maanta 9 bilood saas u weynaaday, yacni waxaa loo baahan yahay booskiisa hore inuu kusoo noqdo, positionkiisa hore inuu fariisto. Waxaa loo baahan yahay inay qoftii laga ilaaliyo dabayshaas iyo waxaas. Ilmagaleenka afkiisa waa furan yahay, weli isma aruurinin, infection yaalaa ku dhici karo, waxyaalo waxba cudur badanaa ku imaan karo. Xaggaas ahaan yaa loogu ilaalinayay inay labada wiig hore inay dhaqaaqin.
inay gabadhu laakiin cilmiyan hadda Sida hadda inta loo fahmay looma fahansanin inuu cudurkan uu ataagi karo gabadha marka la toddoba.
Maya, maya.
Waxay ka ahayd un dhaqan un Ilaahay
Dhaqan, aniga sidan arkay dhaqan ay ka ahayd. Yaa umul bixinaa qoftaana la leeyahay, waaba loo Tabaabushaysana waa loo sameynaa.
Maasha Allah.
Qoftii waxa waaye waa cunugii waa laga haynaa, ayadii xataa waa loo jimcinaa, waa masaajaa loo sameynaa, biyo kuleelaa loo saaraa, way qabaysanaysaa. Subaxii markay soo kacdo waa la nadiifinaa cunuga, sidiis ka horina loo nadiifinaa, kadibaa quraac la siinaa. Markay dheregto oo soo waxyeelato, markaasaa la leeyahay hoo cunuga nuuji. Haddii kale ayadoo quraacna waxaa leeyahay waraa cunuga qarsad siinaysaa.
Horta adiga wax cun.
Ha.
La dhaqaalay jiro.
Ha, iyadoon loo masaajeynin oo loo dhaqaaleynin waxeeda cuntadeeda fiican la siinino, then waxaa la siinaa waxyaalo oo marka oo yani organic ah, yani waxaan ka wadaa yani mushaarigaasaa la siinayaa, qaado macsaraa loogu darayaa, hilibaa loo shiilaa, kalaan kale oodkaca loo sameynaya. Naf waxa qaarkood waxay special ku yihiinba in la dhaho maxaa la dhahaa, ido oo ilka jabsaday la dhahaa, ma ogi wax jabsaday aa loo qalaa, yani daawo ahaan waay.
Xoogan ahaan camal xoog ah.
Ha ha Ha, xoog, yani qofta wuxuu siinaa energy uu siinaa, xoog uu siinaa. Marka umusha Dhaqanay ahayd.
Waxay iska ahayd dhaqan uun Ilaahay nagu hadeeyay ahayd. Laakiin cilmi ahaan sida hadda wadamadan looga feejigan yahay loogama feejignayn.
Maya.
Doctor Shariif, adoo mahadsan, waqti gooniya oo qofka ataago ku dhaco maa jirto?
Horta sideesaba cudurka wuxuu ka bilaabanayaa ayaamaha yani 6da wiig hore ay dhashay, laakiin lama garan karo.
Gabadha. Okay, so 6da wiiguu ku bilaabanaa.
Markaasuu ku bilaabanaya. Uu ku bilaabanaa oo hore, yani maxay dhahaan first 6 weeks oo ay dhashay.
Gabadhu dhashay.
Uu ku bilaabanaa cudurka. Lana ma garan karo markaas degdegtaas qofkiisa maba lagu arki karo.
Maxaa lagu garan karaa oo qofka inuu cudurkii qabo ama cudurro isu egaa badanaa jiro inuu cudurkan qabo? Gabadhu say gabadha kaba soo qaadba nafteeda waa wayba dhashaba, guriga joogta hadda qurbo waa aragtay, waxaa laga yaabaa gabadhaas in qof ehelaho un soo ordoo salaama aysan qof haysanin kaleeto iyo ama ninkii say iyadu gabadha Soomaaliyeed marka cudurkaas inuu ku dhacsay ku fahmi kartaa oy uga shaki kartaa xataa dhakhtarka inay og tagto? Maxay dareemi kartaa, say ku fahmi kartaa qofka walaalaho maanta soo siyaarta ama ninkeeda soo ku fahmi karaa asigana qofkaas kaleeto marka ugu horeysa say ku fahmi kartaa ayada?
Ma fahmi karaan ayago. Dhakhaatiirta laftooda isla markii lama fahmi karo, sababto qofkan waxyaalo kalaa ku qaldi kartaa, cuduryaal kalaa dhici karaa qoftii. Soomaalina badi hanta waxaa waaye anemia, waa dhiig la'aan, ironkaa ku yar, HB gooda low waa, waxooda dhan waa low, sababto khudaar ma cunaan, waxyaalahan freshka ah ma qaataan, badina waa constipation ay u badan yihiin. Anaga Soomaali 7 qabo 7 beri markay umusha ay tahay waa la qabanayay, waa la qaras bixisiin jiray. Waxaa la dhihi jiray cunuga naasa siinay ilaa subaxii salaadii markay waxaas ay cabto ilaa ay ka qaras baxdo. 2 o'clock markii la gaardo horti kadib yaa waxaa la dhihi jiray cunug waa cunto, waxa cunto yaa la siin jiray. Laakiin cudurrada lagu qaldi karo waxaa waaye kow, dhiig yarida. Ta labaad lagu qaldi karo waxaa dhici kartaa dhakhaatiirta inta ay sameeyaan before ay gelin cudurkaas, intay gelin horta waxay ka baarayaan thyroidkeeda. Low thyroid hadduu jiro.
Soo noqon doonaa su-aashaas adoo iga jawaabaysa qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay adi doctooradda waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna.
Salaam
Magacaada, meeshaa kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlaa wadanka Norway. Magacay waxaa la dhahaa Raxmo Maxamuud Cabdi.
Okay, Raxma.
Waxaan weydii lahay doctoreysada, walaalay, geedka oo naagaha hoostooda laga gubo oo galaha ay dhahayaan Soomaalida, muxuu yahay cudurkaas?
Cudurkaas waa jiraa, inkastoo Soomaalida gala ay u bixisay. Cudurkaas waxay afqalaadka waxaa lagu dhahaa erosia. Wuxuu galaa ilmagaleenka afkiisuu galaa, makaanka afkiisa, ilmagaleenka afkiisuu galaa. Kaasna waxa waaye infection wuu ka imaan karaa, infection la'aanna wuu ka imaan karaa. Qofta markay foolanaysa oo fooshi visita lagu sameynayo, markasta farta lagu haayan, wuu ka imaan karaa. Meeshaas waa meel oo very very oo yani aad iyo aad u jilcan waaye. Marka waxaa ka dhacaya diirkaa ka dhacay, xuubkaa ka dhacaya. Marka sidiisa hore ku soo noqdana sahal ma aha, ilaa qofta waa in la daaweeyaa oo la gubaa. Marka hore daaweyna loo qora.
Doctoreyso, waxaan kuu sheegaa wadamadan aan ku noolnahay ma yaqaanin, ilaa wadamada Carabta iyo wadankaan ka nimidna aad ay u yaqaanin, laakiin wadamadan markaa weydiiso waxay kuleeyihin maba naqaano waxaan maxaa la dhahaa.
Way kasayaan, been ma dhihi karaan ma kasayno, sababta magaca afqalaadan kugu sheegaba ay u bixiyeen, waa kasayaan. Marka qoftaasayto waxaa loo baahan yahay daawooyin horta inay qaadato, suboostooyin oo meesha nadiifis inay qaadataa loo baahan yahay, sidii meeshaas diirkiisa hore booskiisa uu kusoo noqdo. Marka infectionka qoyaan badan aan ka dhamaaneynin, marmar cuncun badan aan ka dhamaaneynin aa ku dhacaayo.
Laakiin doctores, haddaan kaa dhex galaa baaya su-aasheeda, ma gubaan ayagu kuwaan mas daaweysiiyaan?
Way gubaan.
Wiil qalabaaba taalaba oo inta special ku ahba oo aad u fiican. Anaga Soomaali markaan joognay waxaan soo gadanayna makiinad weyn oo yani musmaaryaal badan ay wadataa oo lagu rakibaayo, mid yaraa jira, mid dhuubanaa jira, mid cirbid camalaa jira oon ku gubi jirnay. Laakiin inta waxaa jira one time use oo koronto ah oo special ah oo qofta lagu gubaayo.
Aniga waan weydiiye, waa u sheegay carabtaan ka imaada asalkeyga Carabta dhowr maran aan layga gubay waa kasa, laakiin ayaga haddaan u sheegay xataa oon dhahay geedkaasaan qabaa oo hadda kahor layga gubay waa kaasa, waxay kuleeyihin waxaas ma jiro, haddii infection ku hayo boostooyinkaan isticmaal. Ma oga haddii Ingiriiska laga isticmaal, laakiin anaga wadanka Norway aan ku joogo dhowr mar aan weydiiye, waxayna dheheen ma kasayna waxaan.
Run waaye, laakiin waxa waaye suboostooyinka horta muhiim waaye, waa ku caawinaa, waxyaalo badan kaa caawinaa.
Wuu ku caawinayaa, laakiin waxaan dareemaa
Infectionku kaa caawinaa, laakiin diirkii hore ka dhacay si kusoo noqon sahal ma aha.
Waxaan dareemaa luga xanuun, micindhar xanuun, daal badan, waxaan dareemaa xanuun badan aan dareemaa, sababtoo niyadda waxay iga taagan hadda kahor inaan iska sameeyo wadamada Carabta aan joogaan oo doctoriin masaabi xataa ay iga sameeyeen aan ogahay aniga.
Waa fahmay, laakiin adiga waxaad leedahay daal badan asaga ma iska laha, waxyaalo badanaa jiraa lagu qaldi karo, laakiin asaga kiis waxa waaye qoyaan badan oon dhammaanayn oo sidii duufka camal oo duudayo oo kale, xataa markaa waa dhaqaa tiraaheed isla markii kaama dhaqmaayo.
Hama dhaqmayo, laakiin waxa waaye ma ogi haddii Ingiriiska aan imaan doono iska fiiri doono, laakiin wadankaan aan ku noolnahay
Insha Allah.
Insha Allah, Raxmo, bal meelaha insha Allah laga fahmo.
Insha Allah wax dhibaato weyn keenaya mala badi, wuxuu yahay dhalmadu kala fogeysiiya, laakiin adiga waxaad ku dadaashaa suboosada inaad bishiiba labadii bilba hal mar aad qaadatid.
Aadaa umahadsantahay.
Wuu sii yaraanayaa dhaawaca weynkaas yareynaya suboosada.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inay meel
Ha, markay timaadid insha Allah aan is arki doonaa.
Doctoresa,
Ha, depressionkii aan ka hadlaynay.
Say gabadhu ku dareemi kartaa nafteeda horta? Say isu dhihi kartaa tolo waxa ku haayo?
Ayadu ma dhihi karto waxaasaa ku haya ayada.
Ma dareemi karto.
Markay dareento inay yani hopeless ay noqoto, yani waxay rabto ma suubsan karto, way ku dadaaleysaa, happy ma aha ayada dhan, waxa waaye hoosay u dhaceysaa, wayna baqaysaa kuwa inta dadka inta joogaan inay sheegaan, inay dhahaan aniga sidaana iska kar. Waxay ka baqayaan in la dhaho yani qoftan hooy fiican ma aha. Waxay u malaynayaan bis daalkii oo fooshii iyo wixii haddana marmarka lagu qaldi karaa qoftii meeqa beri foolanaysa iyo xanuunkii ay soo martay iyo waxyaalahaasa lagu qaldaa. Marka si degdeg Soomaali xataa laguma ogaan jirin.
Maxaa marka maxaa u eg cudurrada u eg oo aad la dhihi karo gabadhii haddayba maanta kaba soo qaaday ay isaga shaki karta iyada laftirkeeda intaan dadka kaleba la gaarin, ay isaga shaki karto tolow ama muu cudurkaas ku hayaa amase muu cudurkaas kale ku hayaa oo kan u eg cudurrada ay dhihi karto lagu qaldi karo sida anemiga ood ka dhawaajisa markii hore.
Laga shakin karo. Waa Kaas waa kaas. Horta ayada waxay u tegaysaa GP. Waxay leedahay aniga sideedii hore ma ihi, yani moodkayga waa aniga dhan waxaan ahay qof oo down, yani sad ah oo happy ma feel gareynayo. Waxaan ma faraxsan.
Faraxsana qofkii.
Adiga hadda mathalan qolkan haddaad aad nadiifisid, markaad aragtid inaad nadiifisid waad ku farxaysaa, happy aad ku noqonaya. Wax aad jeclaan jirta haddaad samaysid. Qoftaan waxa waa wax kasta hadday samayso xataa happy ma ku noqonayso.
Ma faraxsana.
Maba faraxsanaba. Marka GP gay u tegaysaa, way u sheeganaysaa aniga sidaas ay hayso. Markay u sheegato GP gu wuxuu sameynaya marka su-aalaaduu siinaa. Su-aalaadkaasi wuxuu ka raadinayaa jawaabta ay siisay. Jawaabtaas wuxuu ka soo saarayaa marka inuu suubiyo cudurada kale inuu ku qaldan yahay meesha, dhiig yarida iyo maxay dhahaan magaciisii Thyroidka oo hoos u dhacayo, asagana waa keenayaa qoftii in laga ilaaliyo waxaasayto dhan.
Thyroidka.
Ka bacdi markuu arko waxaaneet inuu normal yahay, marka wuxuu sameynayaa wuxuu ka daaweynaya dhinacaaneeto.
Dhinacan uu u fiirinaya.
Dhinacaana isla markii daawo ma siinayaan. Marka hore waxay ku dadaalayaan inuu qoftii moodkeeda si lagu dhisi lahaayo, nafteeda lasoo badbaadin lahayo, lasoo celin lahaayo. Waxaa laleeyahay yani odageeda inuu ka faraxsiiyo markasta oo uu hag siiyo, uu yani u tusiyo xanaan la tusiyo, jeceyl la tusiyo, magaciisi maxay dhahaan dadka la joogaane inay markasta cunuga ka qabtaan oo la baashaaliyo, hurda fiican la siiyo, sababta hurda la-aan way ku dhacaysaa qoftii. Hopeless keliya ma aha, moodka keliya ma aha.
Inaysan hurdin, sababtoo iyadoo 9 bil caloosha kusoo waday haddana ay dhasho oon cunugii ka jiifanin.
Waa kaas. Ilmaha badina ma ogtahay ayaamaha bilaa waxaa ku leeyahay maalintii dhan uu jiifaa, cawdii dhan ma jiifo.
Cawadii soo
Ayadana maalintii dhan dadaa u buuxo oo soo salaamayaan, habeenkiina isagaa dhafarsana.
ama Ilmo kale inay haysaaba laga yaabo.
Ilma kale badiba horta cudurka wuxuu u badan yahay dumarka oo wax dhaleen.
Oo ilmaha Ilmaha badan dhaleen.
Badan yahay. Ha.
Aywa, kusoo noqon doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, doctooradaan u baahanahay inaan la hadlo.
Way ku maqlaysaa, directee ugu jirtaa qadka. Marka su-aashaada soo weydii, meeshaad kasoo hadlaysid, magacaadana ii sheeg.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Cabdullaahi, waxaan kasoo hadlaya wadanka Norway.
Haye Faadima.
Walaala, doctooradda waxaan rabay inaan weydiiyo, horta doctooradda soo dhakhtarada haweenka oo dhan maaha mise waa khaas ahaan Waa umusha oo keliya waxay ka hadlaysaa.
Specialist
Maya, maanta umushaan ka hadlayna, laakiin ayadu waa specialist oo dhakhtarada ilaa Soomaaliya ka soo shaqeysay, waa gynecologist buuxa waaye.
dumarka dhan cudurrada iyo kulli.
Marka su'aashaa rabta inaa weydiiso waa weydii kartaa, inkastoo maanta specially ka hadlaynay cudurka ku dhaca dumarku markay umulaan ka bacdi.
Walaali, anigu waxaan rabaa inaan kala hadlo. Anigu weli waxba maan dhalin, gabadha aroosa baan nahay, laakiin waxaan u baahanahay caadada ay igu xumaato. Marka waxaan rabaa hadday awoodi karto inay iga caawiso, talooyin iga soo gudbiso.
Xabiibti, caadada horta waxyaalo badanay jirta. Caadada waxaa jirta in yani waqti ay ku imaaneen oo soo raagayso, 3 bil, 2 bil, hal bil maqnaanayso. Mid waxaa jira soo degdegayso, mid waxaa jira dhiig bax jiro. Marka kaas, xabiibti, waxay u baahan tahay in yani baaritaan,
Maxaa waxa dhibaatada
dhiigag lagaa qaado.
Aniga hadda way iga raagaysaa, hadda 4 bilood bay iga maqan tahay. Mar waxay hal mar baan dareen arkaya, mar maba arkaya. Marka hadda muddo 4 bilooda maan arag. Dhakhtaradii markay aan u tagana waxay leeyihiin wax cilada kuguma aragno.
Cuduraadaa jirto.
Dhinacna waa layga hayaa adin iyo adigu ilaa kelida caloosha dhinacaasna wuu yaro xanuunaya, waxaad moodaa xididada oo kale in lay tuujinayo. Dhakhtaradiina waxay kuleeyihin wax cilada kuguma aragno.
Okay, caadadan wareerka meeqa, yani goormuu kugu dhacay iyo meeqa sano ama meeqa bilood muddada ku haysa, ii sheeg.
Aniga hadda hal sano caadadeedu way wareersaneed. Markaa bil bay maqnaan jirtay, bil way imaan jirtay. Hadda kadib waan guursaday, markii aan guursaday waan bala ahiba meelay marayso.
Okay, waxaas waxaa loo baahan yahay baaritaan xoog leh lagugu sameeyo. Wuxuu ka imaan karaa hormoonkaaga inuu balanskiisa isbedelo. Wuxuu ka imaan karaa inuu magaciisi maxay dhahaan wax la dhaho polycystic la dhahaa jiro, cudur la dhaho ukumihii oo badano oon soo dhaceynin. Markay ukun soo dhaceynin polycysticada oon kiishash ay sameysanaysaa oo soo baxeynin, markaasna waxaa ka imaan karaa caadadaneeta inay iska raagto, ka imaan karaa xagga hormoonka iyo xagga ukumahan uu ka imaan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay baaritaan.
Dhibaatada Ha, dhakhtarkii hadda markaan u tago waxay leeyihiin ukumahaaga waa caadi, wax cilada kuguma hayno. Haddana aniga cilad baan dareemaya, dhinacna wuu i xanuunaya, caadadiina saasay igu tahay. Waqtiga caadadana waxaan dareemayaa xanuun, adimo xanuun, daal, xanaaq fara badan.
Hadda hormoonka waaba hadduu mar isbedelo qofta xanaaq badanaa ka imaanayo, adiga dhan dhinac xanuun waa ku qabana, waxaas dhan waa la socdaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad takhtarkii uu si fiican uu kugu sheego. Wax ma qabtid ma la dhici karo. Waxaa la rabaa hormoonkeyga meeqa waaye. Ayaga waxay ku leeyihiin hormoonkaaga caadi waaye. Maxaa marka waxaa loo baahan yahay kee dhacsan, kee kacsan in kale loo ogaado. Maxaa korkaa marmar hormoonka caanaha korkaa ku fidayo, waxaas dhan.
Okay,
Marka xabiibti, waxaa loo baahan yahay check up inaad adiga ama Jarman ka tagtid meeshii kuu dhow oo takhtar specialist gynecology aad u tagtid, ama aad imaadid London haddii adiga aad awoodid.
Inaad
maya, hadda London ma awoodo, laakiinse Jarmalka oo kale waan awooda. Mida kale dhakhtarad baan saas oo kale u dhageystay, xitaa waxaan yeeshay garhka oo kale timo yaryar oo aanan yacni wax igu soo kordhay hadda, timo yaryar oo xaadxaad oo kale ah oo igu soo baxbaxay oo kale.
Waa kas. Waa kaas, waa polycystica iskale calaamooyinkan hadda aan kuu sheegaa waayo. Ukumihii way badan yihiin, way yaryar yihiin, ma korayaan, way jijiifaan.
Okay.
Marka hormoonka miya? Xitaa timihii madaxu way iga daadanayaan.
Marka kaasayto hormoonkan waa keeni karaa hormoonkan, laakiin marba haddaad tiri timaa igu soo bilaabanaya, waa polycystic ovary. Kaasna waxaad u tegi kartaa Jarmanka, daawooyinna way ku siinayan takhaatiirta Jarmanka. Ma xumo, way fiican yihiin. Dad badan aan arkay oo meesha tageen oo London dhexdiisa oo wax loogu qaban waayo, xagga loogu soo xaqiijiyey waxay qabaan dhan.
Aad ayaa u mahadsantaha walaasha, insha Allah Ilaahay ku caafiyo, dhakhtar kheyr qaban Allah kuu sahlo insha Allah, ku dadaal inaad maaragtahay bal arrintaas meel saarto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aamiin. Okay, sheekada maxay noo joogtay annaga?
Gabadhu say isku dareemi kartaa, sida isku dareemi karto oo iyadu iskaga shaki karto inay cudurradaas u egyihiin sida anemic oo kaleeto, qofku inay isku egyihiin GP-ga.
Waa kaas. Kaas GP-ga waxaas iyada markay tagto.
Kaba soo qaad waaba qof gabadhi way xanuunsan tahay, ayadii may isfahminbo, anoo ninkeedoo kale la joogo ama anoo kale ehelaa u imaaday, ma jiraa calaamado aan ku dareemi karo is irahda le gabadhan umushii depressionkii ahaayo?
Waa garanaysaa qoftan waxa waaye say u joogtaa, waxaad arkaysaa ilmeynayso, iska ilmeynaysaa, way ooynaysaa, moodkeeda dhan iyo xanaaq badan, yani wax yar haddii loola hadlo way bug ay leedahay, hurda la'aanaa ku dhaceyso, ayada dhanaa isbebedeleyso.
Waa oynayo. Maxnaaqe.
Adiga magaciisa maxay dhahaan, wax ay rabto iyo wax kale ma kala kasayso,
Waxba uma kala cadda.
waxba u kala maba farax dhanba maku jiraba. Waa iska dhaqaaqaysaa, way soconaysaa meel kasta, wax kasta hadday suubis xataa farax dhan maku jiro. Waaba garanaysaa qofta inay iska socoto le, iyo ilintaasayto iyo hurdo la'aantaasayto iyo cunugiyo ay yani careless ka noqonayso, yani sidii hore ay ku waa ha ha Way bilaabaysaa.
Aysan cunuga ugu hooyo ahaanta ugu dhoweyn.
Markii waxaa loo baahan yahay cunugii in loo dhiibo oo loola sheekeeyo, qoftii hadal loola hadlo, la maaweeliyo, maxaa kuu daran, maxaa iyo aftiin badan guriga in laga dhigo. Sababta waad ogtahay mugdi maalintuu yahay beledka oo roob iyo wax adiga dhan caajis waa sii jajabay, adaaba oo caafimaad qabtaaba moodkaaga hoos u dhacaya.
Marka mugdigu waa u daran yahay.
Waa u daran yahay.
Marka in gurigii nal saa'ida loo sameeyo.
Aftiin Haa, aftiinka shabaa darashada la furo, qoraxda ay aragto, la wado banaanka, lasoo socodsiiyo, hawada lasoo tusiyo. Waxyaalo badan ay u baahan tahay qoftii in loo sameeyo.
Absolutely. Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum. Magacaada, halkaa kasoo wacaysid, walaalo?
Ingiriiska kasoo wacaya.
Haye, magacaada?
Faadumo.
Haye Faaduma, maxaad weydiin lahayd doctooradda maanta?
Waxaa weydiin lahaa waxa oo maaragtay ay sheegaysa oo dadka ka socda sida diifka oo kale ah. Maxaa marka lagu daaweyn karaa waxaas? Wax dhibaato miyaa mise?
Waxay ku tiri qoyaanka badan oo ka socda qofka ma dhibaato muu leeyahay, maxaase lagu daawey karaa?
Okay, qoyaanka horta waa badan yahay, noocyaal badanaa jiro. Mid fiicanaa jiro, mid normalaa jiro, mid oon fiicneenaa jiro. Kan oon fiicneen waxa waaye markuu smell leeyahay, ur leeyahay, wax la ka yani ka imaanayo qofka, colorkiisi hadduu yellow yahay ama green uu yahay, kaas waa xun yahay.
Hadda ay sheegaysa oo
Laakiin waxaa jira koo oo duufduufka eh, kaasaytana hadduu oo dhareerka ahoo dhalac ama biyo camal ahoo nadiif oo la arkayo, wax kasta dhex arkaysid, kaas hadduu kugu batana ma fiicna. Sababta waxaa jira in ilmagaleen wuumka ilmagaleenka afkiisa inuu nabar iyo waxaas kasoo babaxeena jiro. Geedka hadda gabadha weydiinaysa galaha ay dhehayso ala guba iyo waxaas. Laakiin markuu qoyaan badan, dad qaarkoodna waa iska jiraa oo caadi normal u ahba, sidoo iska qoyaan badan yahay, laakiin noocaas hadduu yahay waa fiican yahay. Laakiin hadduu smell leeyahay oo ama uu yahay oo uraayo, ama hadduu yahay caanaha oo gago-ay, expire caana oo kale uu yahay, kaasaytu ma fiicna.
Uraya, I mean, urkiisa
Waa inaad suboostooyin qaadataa, iska daaweysaa.
Oo dhakhtarka u tagtida.
Ama takhtarka u tagtaa runtii.
Aadaa umahadsantaha Faaduma. Waxaan malaynaa in lagaaga jawaaba su-aashaadii. Doctores, maxaa lagu daaweeyaa marka cudurkan?
Cudurkan horta daawada kow u weyn waxa waaye qoftii in la tusiyo.
Telefoonkaasaan ka jawaabi doonaa insha Allah, waa usoo noqonaynaa daawadiisa. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaada, meesha kasoo hadlaysid, adoo mahadsan.
Abaay, Holland kasoo hadlooya, Farxiyaa lay dhahaa.
Okay, maxaad weydii lahayd doctoreesada maanta?
Doctoreso.
Haye, kusoo dhawow su-aashaada.
Abaay, su-aashaydii waxaa waaye dhinaca xagga caadadan ka hadli lahay, macaan badaney. Hadda ka hor waxaan tagay Biljika, caadadii aa iga wareersanaa, 5 bilood 6 bilood oo iga maqnaa jiray. Ma fahmaysaa? Marka Biljika waxay soo dhaceen, Holland aan joogaa, Holland wax waa iga qawaayeen dhakhtarkayga. Marka Biljika markaa tag waxay dhaheen xilliga caadadaada kaa tagtana lama gaarinay dhaheen. Way i baareen, waxay iga baareen xagga hormoonka, iga baareen dheecaani waxay iga qaadeen. Marka daawooyin waxay iisoo qoreen hal sane oo kii kaniinigii 21-ka 21da xabo kaasaa isticmaalaya. Marka caadada wuu ii imaanay kaniinigii dadka markaa dhaba hadda meesha sidiis waa hadda aan kula hadlay, kursiyaan jufaa, dhabarka dhan wuu i xanuunaa, markuu isoo socdo xanaaq, lugu xanuun, dhabar xanuun. Hadda laba brismool aan ku jooga, aan dhulkan aan ku jiifaa, ilmahayga xataa wax uma qabsan kari. Marka maxaa keenaya caadada markuu imaadana wax yaroo dhareeraa iga imaanayo?
Waqtiga uu ka imaanaya caadada markaad ka dhaqdid ma imaanaya dhardhareerkaas?
Maya, caadaday sideeda buu iska yar tahay. Hadda markay wax yar oo cantuufa camal ay imaan oo dhardhareer eh oo cadcad eh, saasna u guduudneen.
Waa gartay. Kaniiniga ay ku siiyeen horta oo
Hadda dhabarkiiaan banaan u qaadaan la-ahay, lafahana waa lay garaacaa, madaxa waaye waxaasna xanaaq badan waa leeyahay, labalabana waa leeyahay. Markuu isoo socdo laba hal bilood markuu saas isoo hayo oo ii imaanayo. Hadda laakiin 3 bilood buuraha waa la-ahay dhiigi.
3 bilood la adahay, daawadii aad joojiso miya?
Daawadii sanadkay igu talagaleen waa qaatay. Hormoonkaaga allaaqa i dheheen wuu kaa dhamaaday, marka hormoonkaagi wuu soo celinay dheh. Okay, markaan isticmaalay bil kasta markaan 21da xabaa cabo, markuu iga joogsado 5 beri istaagay leeda asaa ku imaanaa. Markaa shanta beri kadib haddana caadada ay imaanaa. Sanadkii waa dhamaystay, haddana sidaydaan ahay haddana ma.
Okay xabiibti, wax waa problemyaal badanaa jiro horta aan kuu sheegay haddaan aan ka hadlayna oo yani problemkan caadada markay saas u wareersato, maadaama ay ku siiyeen kaniinahan 21 21da, wax waa xiriirinina la badi 2 bil markaa qaadatid jooji, bil qaada, bil jooji. Sababto ee waxa waaye Markay daawada aad qaadanaysid ukumahaaga ma soo degaayaan. Daawada markaad joojisid ukumihaa soo degaayaan. Qaarkood uur ay ku qaadaanba nasiibkood markay daawadaas qaataan, way u badan yihiinba. Qaar xataa mataan mataan ay ku dhalaan. Laakiin maadaama aad tiri caadadii isaga horta markii la qaadanayo caadada horta waa yaraataa runtii. Waxaa la siiyaa dumarka oo caadada ku badan oo xinjirada iyo waxaas ka imaanaya. Markii la siiya caadadooda sidii hore ma imaanaysa, way yaraanaysaa. Marka adiga waxaa loo baahan yahay, maadaama ay daawooyinkii ku siiyeen, in lagugu celiyo mar lamaad hormoonkii control lagu fiiriyo kale. Yacni makaad ma waxay kugu arkeen ma isbedelay?
Ha, isbedelkii kale weli uma tagin jawaabtiisa. Hadda kadib aan u tagaa hadduu Ilaah raalka noqo. Laakiin markuu daawadii ka dhimaayo sideeda aan ahay, laakiin dhabar xanuunka ma asaa la socdo? Dhabarka maxay tahay?
Madax xanuunka haddii oo caadada Dhabar xanuunka horta
Xanuunka dhabar xanuun.
May.
Badi Dhabarka iyo lafa xanuunka iyo madax xanuunka waxyaalo kale waa la weheliyaa.
Dhabarka.
Vitamin D-gan waa ka imaan karaa, ironka xaggiisana wuu ka imaan karaa. Horta siiba waxaa u badan vitamin D-ga, maadaama anaga Yurubkan aan joogno qorax la-aanta. Marka waxaa la rabaa in xagga generalna lagaa fiiriyo.
Isku duduubaysa inaan ii keena qorax ma haysatid dhahaan. Marka taasaa ii keena xanaaqaygana zaaid u badan yahay.
Xanaaqa waxa waaye xagga hormoonka waaye, kaasna waa ka imaan karaa xanaaqa.
Horta waxay dhaheen dhacaanka markay qaadeen
Stresskan waa ka imaan karaa. Caadadan wareersan xataa stresska keeni karo qofta waxyaala u baahneed uu ka maqan yahay, cidihii, reerkii.
Wadanka inuu iskaga helo laga yaabo.
Haa.
Daktarkaa ku noqo ma ilaalaa Belgium inaan iskaga noqda? Kan Holland waxba waa ii qaban waaye.
Wallaahi hor
Mise Jarmalkaa iska tagaa?
Belgiumka dee wax kuu qaban waayeen. Aniga badanaa waxaan jeclaan lahaa wixii lagaa qaaday inaan arko, sababta gaalasha waxa waaye marmarka qaarkiisa hormoonka waxay fiirinayaan hadaad caruur leedahay, waxay kuleeyihiin hadaad caruur leedahay, waxay kuleeyihiin yani waxyaalo oo adiga oo lagu dhalay iyo waxaaseyta kuma siinayaan. Waxay leeyihiin qoftaan ilmay leedahay, waxay ku siinayaan daawo oo caadi ah. Waxaa dhici kartaa hormoonkaaga in la ogaado.
Ilmaha ba xagga Allah uu iska jira, ilmuhu waaba iska dhaqana, waa iska haystaay, laakiin caafimaadkaygaa taam ku noqonayn, xanuun uu igu hayaa. Hadduu bilkas caadiya iskaga imana inta oo iga go'i lahay.
Aada u mahadsan tahay.
Da-dana waa dhici kartaa, da-dana la fiiriyo waa qofka inuu takhtarka arko xagga caadada da-da in la arko.
Farxiyo, waa mahadsan tahay. Dad badan ayaa qadka ku jiro oo raba inay ka faa'iidaystaan. Waxaan u malaynayaa in dhakhtarada ku fasirtay.
Control isku sameey mar labaad.
Mar labaad control isku samey sida ay ku tiriba dhakhtarada. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada meeshaa kasoo hadlaysid?
Inaan wax weydiiyo hadal.
Waa ku maqlaysaa dhakhtaradda. Magacaada, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, Hibaa lay dhahaa, Koonfur Afrikaan ka soo hadlaya.
Aya Hibo, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Waxaan Weydiiyo dhakhtarada, Waxaan qabaa infection.
Dhakhtarada weydiiyey su-aashaada.
Infection.
Okay.
Codkaaga.
Walaal macaan, waxaan rabaa inaan weydiiyo ilmaan dhalay wiil. Kadib markaan ilmihii dhalay, walaal, waxaan aada u yeeshay aada u badan, waan is cunaa, wax cadcad baa iga yimaada, dhiiguna ma ilaa 3 bilood ma arko. Marka maxaa infectionkaas maxay ka dhihi lahayd, iga dhihi lahayd?
3 bilood ma heli
Iga weydiina.
Cuncun waa jira.
Tee labaad, 24 saacaad baan isku xoqaa. Dhakhtaro badan baan tegey, kaniinaa la isoo siiyaa, markaa wax badan igama taro.
Waa lagaaga jawaabi doonaa insha Allah.
Okay. Xabiibtii, anaa kaaga jawaabaa soo gaaban oo hadalka aan u badinin. Maadaama aad tiri waan umulo, umusha kadibna waxaa caadadii 3 bil ma helin aad tiri, marka waxay
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Halo.
Haye.
Way kaaga jawaabee, sug wax yar adoo mahadsan.
Maxaa weydiine?
Waxaan rabaa, markaan ilmaha dhalay ma helin xanuunkan aad ka sheekeynaysa haddan ayaan isku yar arkay. Markaan ilmaha dhalay kadib waxaan isku arkay xanaaq badan. Waxaan marka layla hadlo waxbaa yar waan iska ooyayaa. Markaan wax yar qabto ama aan isyar daba maro, gebiga dhan wax daalan oo dareemaya, macnaha inuu diiqa dareemayo.
Jir waay.
Cunugaada meeqa bilood uu jiraa hadda?
Cunugayga wuxuu jiraa 8 bilood.
Okay, hadda maanta anagana waxaan ka hadlaynay dumarka oo saas naqanayaan waan ka hadlaynay. Aniga waxaa loo baahan yahay in baaritaan oo GP gaaga aad u tagtid, laakiin xagga cuncunka nervosa wuu keeni karaa, xanaaq wuu keeni karaa cuncunka hoos aad ka qabtid. Kaasna waxay dhahaa Soomaalida waxay ku magacaadaa umulaash.
Umulow.
Umulow waayaha, dadka kale waxay dhahaa umulaash. Marka umulowgaas hayta wuxuu ka imaanaya qofta dhiig la-aan, anemia inay tahay. Dhiig la-aantaas hayta waxaa imaanaya wixii jirkaaga oo jirkan hawadeena wax kastaa ku nool. Qofta markay daciif noqoto korkeeda waxaa bilaabanaya waxaan la dhaho fungus la dhaho, korkeeda wuu ku beerayaa, wuu ku yani daciifnimadu ku imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay adiga iyo odagaagaba in daawo ladiin siiyo xagga oo cuncunkaasayto oo nervosaha kaa dhigayo oo ku xanaajinayo in lagaa baabi'iyo.
Daawooyinaad leedahay, laakiin sidaada kalena waxaad u baahan tahay inaad GP gaaga u tagtid oo dhiigaga lagaa qaado oo lagu baaro waxaaneed inay cudur kale la wehelinin.
Oo wax kale aysan.
Waxaan maanta aan ka hadlayna waaye oo ku dhaco dumarka umusha oo la leeyahay, yacni 6da wiig hore ma garan karto qofta wuxuu yahay, laakiin 6 bil ka bacdi waxay ogaanaysaa in cudurkii kusoo biira, xanaaqii iyo shaqa la-aan inay rabin, inay qof la hadasha rabin iyo hurdo la-aanta iyo waxyaalahaasayto dhan. Cudurka hadda aan maanta aan ka hadlayna waa umulaha ku dhaco. Marka sidaas darteed waxaan jeclahay inaad la xiriirtid GP gaaga iyo daawooyin inuu ku sii xagga odagaaga iyo adigana xaggan qoyaankan kaa imaanayo oo cuncunka keena in lagaa daaweeyo.
Dhakhtarkaada. Aad ayaa umahadsanta, Doctor Shariif, oo umalaynaya walaashayna inay fahantaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Magacayga Qasiibaa la dhahaa, waxaan ka soo hadlay Africa.
Haye, dhakhtaradda maxaad weydii lahayd?
Dhakhtaradda waxaan weydiin lahaa, laba goor baan ilmo dhalay hadda ka hor. Dabeetana labada goorba markaan bisha sideedaad gaadho unbuu ilmihii biyaha ka dhamaanayaa, waa laygu qalayaa.
Intay caloosha ku jiraan aad ka hadlee?
Hello?
Hawaa ku maqalnaa.
Soo celi.
Markaan ilmo walba aan gaadho bisha sideedaad ayaa ilmihii CS baan gelayaa, ilmihii waa laygu qalayaa.
Waxay tiri walaasheen ayadoo cunugeedna wuu ku buuqayaa, waxaan u malaynayaa inay ku weydiisay, waxay tiri markaan 8 bil gaaro, cunuga calooshayda 8 bil oo ku gaaro ayaa biyuhu ka dhamaadaan, kabacdina waa laygu qalaa.
Sax.
Maxaa keeni karo?
Ilmahaaga kulli meeqa caruuraa saas ku dhashay?
Labo. Labay tiri, labo.
Labadaba saasaa ku dhashay miya?
Saasay leedahaa, saasay tiri. Qadkaa ka go-aan u malaynaya, haa.
Ha. Waa jirtaa cudurkaasayto, dad badanna waa lagu arkay. Xataa daraad qaba gabar iisoo dirta telefoon sidaasa ku dhacday, iyada xataa sheeganayso oo Yurubkaas ku nool. Ay tiri yani 6 bilood markii la gaaraba cunugii biyihii ka dhamaanaya, waa yaraanaya. Baaritaan kastaa lagu subiye. Meeshan waxaa loo baahan in lagu baaro sababta oy biyaha ku yaraanayaan. Waxyaalo badanaa jira. Qofta haddii la arko biyaha ku yaraado, waa in degdeg ilmaha laga soo saaraa, sababto ay biyahaasayto waa ilmaha way ku nool yihiin.
Waa noloshoodii.
Noloshooda dhan waaye, dhaqdhaqaaqooda waaye, neefsidooda, waxii korkooda ku jira dhan dhaqdiis. Marka waxa waaye in yani la ogaadaa sabab ma keenay.
Cudurro ma jiraan keena, ma jiraan, laakiin cudurro keena.
Cudurada hadda keenta waxaa dhici karta inay cudurayaal jiro oo jiro ay keenayso oo infection xaggiis ka imaanayo oo biyaha si dhameynayo. Waxa cudur ahaanna waa jiraa, wax oo isla Ilaaha markiis genetic saas ku imaanayana waa jira, dad ku dhacayana waa jiraa waxaasaytid. Laakiin ma aha in ilmaha dhan saas ku noqdaan, ilmaha qaarkooda le saas noqonayaan. Waa in qofta la baaraa sababta, la fiiriyaa, biyahaas la qaadaa oo la fiiriyaa sababta ay u dhammaanayaan, u yaraanayaan.
Aad ayaan u malaynaya inaad dhakhtarkaada aad weydiisato, insha Allah.
Baaritaan aad u baahan tahay in lagaa fiiriyo. Tabcan ayaga waa ku baareen, wax lay ogyihiin, waxay kaa arkeen, waxay ku qalaayeen degdeg. Sidaas dartiis waay biyahaas waa in la ogaadaa sababti.
Haa, aad ayaad umahadsantahay, Doctor Shariif.
Marab la'aan, sabab la'aanay ku yaraanaysaa.
I think inaan walaashay inay fahantay, Ilaahay idana u sakhiro.
Aamiin.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Calaykum salaam, walaal.
Walaal, waa ku maqalnaa. TV-ga iska naaqus, codka telefoonka igala soco, dhakhtaradana weydii su-aasha aad qabto. Halo, waa ka xumaha, qadka telefoonka ayaa ka go'ay qofkaas.
Okay.
Su-aashaydii aan ku weydiiyey waxay ahayd, daawo ma leeyahay cudurka?
Cudurka daawadiis waataan kuu sheegay. Qofta daawo horta waa leeyahay, heer oo yani markay gaarto oo heer xun ay gaarto oo soo noqodkiisa sahal ahayn, daawooyinay siinayaan oo hurdisiiyo oo qoftii dejiyo, cuntada xaggiisa ay ku fiicnaato iyadii. Laakiin daawada koo horta gurigeeda inay ka bilaabato waaye. Dadka ay la joogto waxaa loo baahan yahay exercise in loo suubiyo, ay samayso. Hataan kuu sheegay, Soomaali markii la joogay aan ku dhahay ama meelahan Afrikaanka aan jiray, waxaan arkay waa qoftii masaaja loo sameynaya, waa loo jimcinaya, yani kareemyaala jiro lagu jimcinayo oo loo qubeynayo, iyada dhan yani moodkeeda kor loo kicinayo. Meeshan waxaa loo baahan yahay iyada nafsiya ahaan, psychological ahaan in loo daaweeyo.
In psychological marka hore lagu bilaabo.
Waa kaas.
Haddii uu psychological dhaafo oo sida aad sheegaysaba marka uu khatarta yahay uu gaaro, Daawooyinkaas hurdisiinayo maxay u tarayaan qofka marka
Daawooyina u bilaabayaan. Iyo fitamiinaad oo quwad siinayso. Waa tabcan way soo bixinayaan.
ay siinayaan?
Qoftii safaraa la geynaa, waa la dhaqdhaqaajinaa, waa la qofkan waxay u baahan tahay keliya moraalkeeda wax dhis, sida Soomaalida ay dhihi jireen, kor u kiciya ayada nafsiyadeed ahaan. Tartiib tartiib ay ugu bixisaa. Horta hal mar maka daaweyn karo.
Waa inuu Waqti u qaadanaa.
One time time u taa. Waa time u qaadanaa. Maxaa ma arkin depressionkan oo hata Aktaryaasha ku dhacaa hataa heer waxay gaaraan inay isdilaan markana waa aflaamta lagu sheegayo.
Haa, dadka.
Depressionka yani waa xun yahay depression. Ilaahay hal ku halmeeyo diintaasayta lagu dadaayo, tasbiixa ay qoftii in la dhaho, yani qur'aan iyo kulli waxa lagu daaweeya waa muhiim waay.
Maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Aha, qadkaasna wuu naga go'ay. Telefoonada aad inay u badan yihiin aad moodaa ood maaragta maanta ay iswada goynayaan. Marka doctoreso, hadda wadankii haddaanba u noqono, kaba soo qabad hadda wadankii u noqono oo wadankii ahaanaan u noqono, gabdhaha Soomaaliya jooga hadda oo sidii horena arrintu aysan maanta ahayn, laftirkooda kuwa hadda dhaqtarayba u tegi karaan oo dhihi karaan okay waa xanuunsanaa dhaqtar ama waaba iska shakiyey. Gabdhaha wadankii jooga oo maanta wadankii naga fiirsanaya say ku fahmi karaan arrintaas ay kula tahay oy uga hortegi karaan laftirkooda? Ilaan dhakhtar maanta waxaa laga yaabaa wadamadan qurbaha aan joogno dhaqaatiirta iyo waxyaabaha aan haysan inaysan haysanin ama aysanba waa umushaa lagu maray inta la yidhaahdo uun sidaas looga sabri jirayba.
Ha, ayaga waxa waaye badi Soomaalida waxa dhibaatada keenaysa waxa waaye familki inay gartaan waa wixii ay fiiriyaan qofta say tahay in laga yani ay ka shakiyaan oo ay la ordaan oo takhtar markaas isla geeyaan. Laakiin badi baan kuu sheegay ma degdeg kuma gartaan 6da wiig hore.
Soomaaliya waxaa laga yaabaa gabadha inay markay saas u buuqdo qur'aan qur'aanaa la saaraa, iyadoo qur'aankiina uu wax fiican yahay haddana ay u baahan tahay daawo ahaan, laakiin dadka aysanba fahminbo ood arkaysaa qofkii oo maskaxiin iska baxayba oo qalaas ah.
Bilaabtay. Ayadaaba bixaysa, qur'aanaa la saaraa, xoolaa la qalaa, buuq.
Marka maxaad kula talin lahayd?
Ta waan kuu sheegay meeshaan dhaqaal ahaan Soomaaliya dadka oo waxaa jira qof aan idaba wax haysaninoo dad xumana haysato, dadkaaseyto si lagu daaweeyo cudurkaas looga hortago sahal ma aha. Laakiin Soomaali waaba ku yaraan jirtay seen ogaayay, sababta waxay ku dhihi jireenba umul yacni la maray waxaa rirsi ma laha.
Waa Dad su'aashaas aan halkaas kaa weydiiyeen, wadanka waa ku badnaa jiray, wadanka waa ku yaraa jiray oo hal qofaa la arki jiro laga yaaba in la gabadhan umushaa lagu maray inta, laakiin waxaa laga yaabaa inay aad u badan yihiin sida hadda gabdhuhu i weydiinayaan oo isoo weydiisteen, waxay ku leeyihin waa igu dhacay, waa isbitaalaan la galay, waa igu dhacay, waa ka soo kabsaday.
Waa ku sheegaya sababta waxa waaye waxay u badan tahay waa kala fogna.
Qaaraa ku dhahayaan kama soo kabsan weli waa bugnaa, waa xanuunsanaa.
Ani tala waxaan siinaa dumarka oo inta joogaan markay umusho.
Maxaa inta ku badiyey? Inta maxaa ku badiyey wadamada qurbaha?
Inta waxaa ku badiya anaa kuu sheegaya. Sababta aniga waxaan deganahay inta Acton Town, adiga waxaad degan tahay eastiga degan tahay, walaasheedaa tahay. Aniga waa umulay, maalin kasta ma iimaan karta adiga taadaa ku haysato gurigaaga haysato. Marka waxaan ula talinaa waxaa waaye markay umusho walaasheeda hala degto intay umusho ka baxayso.
Laakiin kaba soo qaadbo gabadhii shan cunug haysaa, afaray haysaa, saddexay haysaa, gurigay degan tahay, kuwiya iskuul ka rabo, kuwa kalaa inta wad ka rabo, tuition wad ka rabo.
Qof ha loo ijaaro.
Macquul ma noqonayso in I mean ay meel kala tagto ama guri kala degto.
Waa qof ha loo ijaara. Meeshan waxaa loo baahan yahay odageeda xataa inuu shaqada joojiyo waay markaas.
Marka waxyaabaha oo marka koos garayn karo oo markaas ku soo gabadhii ku badiyey gabdhaha inta ku badiyey ha ku badinayo, waxaad leedahay waa cidlada, dad la'aanta.
Ka hortag oo cidlada waay. Dad la'aantaa keenayso iyo magaciisa maxay dhahaan iyo hooshiyo ku badan. Qoftii stresskaas waa ku dhaca, waana kuu sheegay sababta way daalan tahay, fooshii soo martay iyo dhibaatadii soo martay iyo haddana hurdo la'aantii ku imaanayso, cunugii celis ka rabo, kuwii kale ilaalis ka rabo. Badi waxaa lagu leeyahay dumarka oo wax dhaleena u badan yahay, inta kale waa ku yaryahay oo iyaa kale.
Oo oo ciyaal kale oo ciyaal kale sii dhaleen, sababtoo waqti ay ku hurdo ama waqti jaanis badan ma haysato.
Ha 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 ka.
Maasha Allah. Adoo mahadsan, gabdhaha inta markay hadda ay dhalaan oo kaleetaba sida hadda aad tiri ha iskabaano ayagu ehelkooda iyo walaal iyo ha raadsadaano, raggii gabdhaha ilmaha ka dhalana maxaad dhihi lahayd oo
Isagana waxaa la rabaa xanaan xoog leh inuu tusiyo, inuu hagsiiyo, inuu u sheekeeyo, cunugii u qaado oo agteeda ku cayaarsiiyo, tutusiyo. Yani kan naftiisa waxa waa weyn waay raxmadii hooyo waxaa galaya, maxaa la waxa la dhaho hooyanimadii iyo wixii xanaankiisa ku soo kacaya. Marka inuu waqtiisa xataa asaga inuu shaqada fasax inuu ka qaato waaye
Oo hawsha guriga laftirkeeda ula galo.
one month. Haa, ayadii xanaankaas qoftaan xanaan lay u baahan tahay. Maskaxda dhan waxa waaye maskaxdiyaa la rabaa in la soo daalka laga bixiyo iyo cabsiga laga bixiyo iyo maxay dhahaan to maxay dhahaan cabsiga keliya ma ahe geedkan moodkeeda yani ju ay ida dhan hoos u dhacsan tahay, yani happy laga dhigo.
Inay hoos u dhacsan tahay. Nabi laga waa kugu soo noqon doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, meesha ka soo hadlaysid?
London aan ka hadlaya, Uma Zakariya lay dhahaa maanta.
Ayo ma Sakariya, maxaad weydiin lahayd dhakhtarada?
Haa, takhtarada waxaan weydiin lahaa hooyadeeda oo 74 jir ah, markii qaboobaha yimaado dhiigaa ka imaanayo, kuleelaha markii yimaadan dhiigaa ka imaanayo. Marka laba marna iskaan waa la saaray, wax ma qabtadaaliya. Marka cilada maxaa keenaya inaa Oo dhakhtarada ii sheegtaan rabee.
Okay xabiibti, kaas waa sahlan yahay. Qoftaan maadaama dhiigka imaanaya, iskaan uma baahna. Qoftaan waxay u baahan tahay waxaa la dhaho baaritaan oo guud ahaan laga qaadayo dhacaankii kii la dhihi jiray magaciis smear test la dhihi jiray. Yaa loo baahan yahay laga qaado dhiigganeeto, sababta ku timid waxyaalo badanaa dhici karo oo korkeeda isbedelay. Marka iskaan wax ma sheegayo. Iskaan wax ma sheegayo. Qoftaan degdeg waxaa loo baahan yahay smear test wax la dhaho loo sameeyo. Cudurada oo faafo iyo waxyaalahaas laga fiiriyo. Cad laga qaado, jirkeeda la baaro gudaha ahaan camera.
Marka iyada markii laga qaada iskaanka, waxay dhaheen takhaatiirta waa caadi, maadaama qof waayeel aad noqon oo noqotay oo jirkaagii kala waxa noqonayo, ay dhaheen sidaas.
70 sano qof jiro.
70 jirto qoftaas maba caado maba ku dhici
Caado ma ku dhici
4 jir waa Haa.
karto. Xataa qofka oo waxaa jira oo mathalan 50 jir ah oo caadada ka tagtaa dhici karto 10 sano hadduu ka maqnaa, haddii lagu arko iyadoo 50 jir ah oo haddana caado lagu arko 10 sano ka maqnaa, degdeg waa qoftaas hayto ama operationkeeda ama horta baaritaanka lagu fiirinaya, kadibna waxaa lagu sameynaya operation. Marka ma dhici karo da-daasayto 70 jir oo marka.
Ama waxaa la yaabe qaboow markuu yimaado loo imaanaya, haddana qabowga ad 2 ber 4 beri oo soconaya, wuu ka istaagaya, haddana kuleelihii markii haddana waqtiga kuleelahana sidaas oo kale waaye. Labadaas maray isku aragtaa bes.
Sanadkii laba goor isku arkay.
Haa.
Waa in la baara, ha sameeyaan smear testiga hala sameeyo.
Ha, insha Allah.
Dhiiggana meeshuu ka imaanayo ma hubtaa inuu yahay meeshaas hoosta?
Ha, maya, hooyo hadda waxay dhahaysaa dhacaanka waa laga qaaday, wax ma qabtidaa la yiri tiri ayada haddii la hadlaysay.
Waa.
Smear testiga oo lagu ogaado.
Dhacaanka laba maraa laga qaaday tiri, wax ma qabtidaa la yiri tiri ma.
Marmarka qaarkiis xataa ukumahu ka imaana cudur waxaa jira oo ovaariyaasha galaya oo asagan sidaas oo kale caadada qofta ka keenayo. Waa inay fiiriyaan xagga ovaariyaasheeda.
Aadaa umahadsantaha walaashay inaa fahantay.
Insha Allah, jazakallah.
Maamadan Allah caafiyo. Waa arrin cajiib ah. Anagoo maaragta aad umalaysa inaan ka yara baxnay dadkii dadka ay aada u xiiseynayaan dhinacaas kaleeto oo depressionkaba aan yara ka baxnay. Ma maaquula inuu qof intaas la eg uu dhiig ku dhici karo sanadkii laba mar?
Waa dhici kartaa oon jirana jirin, waa dhici kartaa, way dhahaan, way sheegaan kaas, laakiin aniga badanaa Waa way ii sheegtay xataa dhacaanankii wixii dhanaa laga qaada.
25 sano inay tiraan.
Aniga waa arkay qof oo saas dhahday oo yani, laakiin 70 ma ahayn qoftaas ayto, 60 jiray ahayd oo 70-kan ku dhadhaweyd oo wax kasta laga baaray, wax kasta laga baaray, laga waayey. Dabcan qoftii waxa waaye marka inay
Waa jirkiisa un Ilaahay si uu sameeyey un.
In laga qala waaye ama galeenka laga bixiyo, laakiin da-da 70 jirna ma umalaynayo inay ka bixin karaan. Ay ku qoftii waxaa loo baahan yahay baaritaan wadnaheeda iyo waxeeda dhan in la fiiriyo inay qaabili karto, xamili karto.
Inay xamili
Laakiin waa jiraa waxyaalo oo yani very very waxa waaye rare, yani ma waxba Maba arag.
Wax badan maaha.
Boqolkii hal qof aa lagu arkaa waxaas oon cudurna laga waayo oo caadadaasna laga helo, boqolkii hal qof.
Waa wax yar. Aad Aad iyo aad ayaa umahadsantahay Doctoresa Shariifo, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Ama kunkii. Maadaama.
Ugu dambeystii barnaamijka gabagabadiisa anagoo ku jirna, maxaad kula tali lahayd gabdhaha Soomaaliyeed oo caruurta dhala oo depressionkan maanta kasoo hadalnay, si aysan u qaadin ama si ay uga hortagaan, iyo familadoodaba maxaad ku dardaarmi lahayd?
Runtii waa yani aad iyo aad waa qofka markuu dad badan aan arkay cudurkaas ku dhacay oo dadka la ordayaan oo wax ay suubiyaan aan ka seenin oo qur-aankiyaa lagu wadaa meel kastoo hawa. Ani waxaan dhihi lahaa runtii in yani qofta sidii hadda aan u sheegay inay ku dadaalaan, la socdaan. Yani qofaaba waxaaba jiraaba laba qofood ama saddex qofood iyada inay u go-naan haddii caafimaadkeeda la raadinayo, holiday loo wado, Soomaaliya la geeyo, hawada loo bedelo, exercise waqtigeeda dhanba la buuxiyo, habeenkiina hurdo fiican inay hesho. Horta dhakhaatiirta bilaab waxay ku bilaabaan horta hurdadeeda inay hesho.
Inay hurdadeeda ay si fiican u hesho.
Hurdo fiican, nafaqo fiican, qofta inay constipation ku dhicin oo caloosheeda markasta dhaqaaqayso, Socodsiinayso.
Socodsiiyo.
Maxay dhahaan, cunugii oo lala tutusinayo, loolagu haayo hoosteeda lagu haayo, laga dheereynayo. Waxay sameynayaan ayaga intay cunuga ka wadaan ay leeyihiin iyada keligeeda hala daaweeyo.
kaligaa iska
Ma laloo baahna kaas. Waxaa loo baahan yahay ehelkii, macalinkeeda, macal ilmaheeda inay yacni la ogeysiiyo, markay hurdada daawada la siiyana ay hurdaysana ilmaha laga celiyo, lakala ogaado.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Baanis ay dhahaan Soomaalida, qofka haddii la baaniyo.
Hala baaniyo. Hala baaniyo, maskaxiyan loo baaniyo. Aad iyo aad ayaad
Xataa waxaa jira vegetable oo yani nabigeena xataa sal aleh bocor hindiga. Bocor hindiga waa daawada ugu fiican oo maskaxda daraat hadda fadhiyaa lagu qoray oo muslimiinta lagu galay iqra. Bocor hindiga waa daawada ugu fiican oo maskaxda Ibni Aadam.
Bocor katito.
Bocor hindiga maya, katito ma bocor hindiya suu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Waa kee nuucoogi? Aniga laftirkeygaan.
Bocor hindi kan gaduudan waayo, Soomaalida maraq xataa ku ridi jireen. Oo inta babkin may dhahaan ma Ha, kaas in la siiyo, loo kariyo isagoo sokor lagu karinaya jira oo macaan oo caano lagu karinaya jira.
Babkin, ha.
Haddaad aragtid adi dhanaa qaboobaysaa markaad cuntid. Aniga waa cunaa.
Maasha Allah.
Kenyan waan kusoo bartay markaan joogay, waxay ku dhahayaan mtume mtume, waxay ka wadaan nabiga. Jiiraanka iisoo samayn jireen, waxay dhaheen kan soonkee bay cunaanba, soonka waxay leeyahay ku qaboojina.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Nafaqaantaas aysan la fiiriyo.
Aad iyo aad umahadsantahay hore Shariif, sida quruxda badan eed maanta uga kaafisa dadweynaheena, daawadayaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed baa laba arrimood oo ay aad iyo aad ugu xiiso qabeen, annagoo mar kalena iyo mar labaadda kusoo casuudin doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeena ay igala qayb gashay Doctoresa Shariifa maanta intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay isdhaqaaleeyaan oo maaragtahay ay iska fikiraan oo ay wax fiican cunaan oo ay caafimaadkooda iyo say caruurtooda u darajeeyaan ay maasha Allah ay xooga saaraan. Qofkiiba awooda, qofkii iska shakiyan inuu dhakhtarka u tago oo aysan wax ceeb ahayn oo cudurkan uu yahay sida cudurrada kaleeto oo la daaweeyo. Ragga Soomaaliyeedna waxaan ku tali lahay gabadhii hadday ilmo badan hayso ama ay ilmo yar hayso inuu ninkeeda u naxariisto oo markay dhasho uu yiraahdo fiiriyo, ilgooniya ku fiiriyo, uu ka fiiriyo
Shaqada jooji.
Maxaa la dhahay, dhakhtaradu arrimihii ay sheegto oo kale, inay gabadhi ooynayso, inay gabadhi aysan faraxsanayn, inay gabadhi waxay habi ku tahay aysan jirin, inay xanaaqayso, inuusan dhihin wareerkeeda badan oo hore lugta ugu sii dhufanin, oo maaragtahay loo arko inuu yahay cudur maanta laga bixi karo oo maaragta daawo labada dhinacba daawo looga heli karo. Insha Allah saas ayaan rajeynaynaa. Barnaamijkeena oo idinla socodsiinaya aniga Maryan Axmed Gowle, Naasir Yaro xagga kaamirada, aniga idinka isku keen xiraayay, anakoo isku duuban Royal TV waxaan idin leenahay sidaasi salaamu calaykum iyo waraxmatullaahi wabarakaatu.